Haddaadan Isaaq libu sheegan karin, haddaadan Raxan Weyn libu sheegan karin, haddaadan waxa weeye maxaa leedahay ii sheeg Etoobiyaan libu sheegan karin, haddaadan Kukuyo libu sheegan karin, walaal aniga marka waxa weeye yaa weeye see aniga ila challenge garan kartaa? Libaan leeyahay ma soo qaadan kartaa. Ragga anigu waanu isdilaa, waanan isdhalaa, waanu isdilaa, waanan isdhalaa. Harti iyo Absame bay Daarood iska arkaan Isaaq. Waanu isdhallaa, waanu isdaynaa, waanu wada ganacsannaa, waanu kala adkaannaa, halka waanu isu gabaynaa, bartaasaanu kala fadhiisannaa. Aniga walaal ha igu soo galgalaan. Waxaan xidhxidhay iyo waxa weeye laga xidhxidhay iyo mada xidhxidhay. Saraakiishan aad leedahay Isaaq baa laga xidhxidhay, mada xidhxidhay. Midda kale, miyaydan damiir lahayn? Ma waxaad doonaysaa maalinta Isaaq kusoo eryanaya aniga hoosta iga soo gasho, maalinta anigu aan ku eryanaya inaad iyaga hoosta ka gasho, maalinba miyaadan qabiil ahayn? Miyaadan qabiil ahayn? Haddii Isaaq shalay kugu raxlaynayay inaad Daarood Harti la caydo, anigu ma kugu raxlaynaya because of anigu ciilkaa ma qabo. Intaasaan Hawiye kaga baxaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dagaalka Puntland ka socda. Bal qudhixin taaga qudhixin Harti baan isugeyn. Yaa lala dagaalamaya mataqaanaa? Wax laga quustay, yaa ka quustay? Bariga Dhexe, Yurub iyo America waxay ka quusteen. Shabaab kuma dhacdo, no way. Shabaab kuma dhacdo, Shabaab kuma dhacdo inay anigay taabato, no way. Wallahi way dabar ku haysaa. Waan aqaanaa islaan haddaad iga cagato waa dabar ku haysaa Shabaabi, naclatullahi calayk. Waa dabar ku haysaa. Puntland waxay muujisay hufnaan, isku tashi, dowladnimo qaangaad ah. Waraa Shabaab oo 20 wiil ah ayaa maalinta la dagaalamaysa laguu soo gurmadaa. Bal ragga la dagaalamaya argagixisada caalamiga aan maalin qura ix odhan ka war. Naclaabihi kuya kulaan dharaysana. Ix maalin qura odhan ka war. Puntland, reer Puntland waa u hambalyanaya. Waxaan kaloo usii hambalyanayaa hablaha dhabarka adag ee reer Puntland ee garab taagan raggooda. Waxaan kaloo mid baan ka ilaaway, Samaroonta, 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 Samaroonta. Horta niyo kuwa Samaroon la yidhaahdo Hawiyaha meel bay isaga eegi, fuqa isagama eka, qadaadkana isagama eka, timahana isagama eka, laakiin qalbiga isaga eegi. Kuwa Samaroon la yidhahdo maarta adduunka waxaa ugu marayaa dhe. Isaaqii baa u dooday. Hadda imka gabadha yaree la xidhay, gabadha yaree loo diiday inay magaranaysa isha baalka qabsato, waa Samaroon. Bal weydiiya wayaa weeye ku dhagaba. Isaaq baa u doodaya, Isaaq baa u dagaalamaya, Isaaq baa u dagaalamaya. Waa wallahi, waa billahi, waa tallah. Bal qof Samaroona waxaa weydiisaa, wara Samaroonay, maxaa adduunka ka jira? Ono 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 waxa huno halkan huno waxa weeye qalin huno waxbaan baranayaa. Halkan minka meel la yihahdo Boorma markaad soo gelayso, laba buug oo waaweyn oo boodyo dumar u eg baastaan waxa xaguu buugga ka shaqeeya? Gabadhooda yar afkuma difaacan karaan. Buuggana xaguu ka shaqeeya? Laba buug oo waaweyn oo markaad saa u aragtaad u kacsanayso ood qof dumara moodayso bay meel ka soo taagtay. Ma Afrika buugga ka shaqaysaa? Wiilka walaalo waxa weeye wiilka dhammaha sitaa ka shaqeeye, wiilka dhammaha sitaa ka shaqeeya. Bal weydiiya hadda qof Samaroona. Anigu mid baan idiin sheegayaa, Samsam Siciid baan idiin bixiyey.
Middaa qora Samsam Siciid. Huno ee huno ee wallaahi bilaahi hadalkan horaan u sheegay. Mid Samaroona maalin kuri warkaalay maalintiina abayb la xidhay. Huno ee huno ee huno bahashu huno huno ma dagaal baadna gelin? Saan kuri maya de, laakiin miidan waxbaba diidi karinba. Eeg, iyadoon dagaal la gelin, laakiin yacnihii de qofku inuu wax diidi karaa mogta. Miidan dagaal miidan waxbaba diidi karinba. Huno ee huno waa in dagaal la galaa. Haye ya dagaal haddii la galo huuna maxaa ka dambeeya? Haddii dagaal la galo huuna adaan ku weydiiya maxaa ka dambeeya? Saan kuri waa xabad. Markaasu huno he huna bahashu feerahay ka qiiqdaa soo moogi. Huno feerahay ka sanaadhaa huna soo moogi. Saan kuri baashay. Markaa marka uri way sanaadhaa kaneecaan mooday mogta. Saan kuri baashay si huno ee huna feerahay qodataa huno halkaasay qodanaysaa huno huna beerkay huno huna beerkay xashaashahan ka dhigaysaa. Saan kuri baashay. Markaasu huna dee bahasha qiiqdaa waa xabadda mogta. Haye, waa dadka noocaas. Samaroonna waxaan leeyahay samaroonay anigu Samsam Siciid baa idiin bixiyey. Xabad in lagu dagaalamo qasabba maahaba, laakiin waraa inantiina waxa u hadlaya u dagaalamaya waa Isaaqun. Xitaa af Soomaali adag Hawiye waad kula hadli kari laadi. Xitaa af Soomaali adag qof ku hadlayo Samaroona ma arag. Ale gabadha xididta Jarmalka ugu af adag, taas gabadha xididta Jarmalka runta fiican moogta. Wax samaroonnimo ku hadlaya gabadha xididta Jarmalka arkay oo yacni dee xoogaa hadalka yar ku ruur yahay. Gabadhaana waxaa dhalay Jid Waaq baa dhashay oo xaggaasay ka keentay. Waxaa hadal kusoo gabagabeynaya, annagu daawadayaal baanu nahay. Isaaqow abtiyaal, Hawiye annaga naguma soo dhuuban karo, anaa banaanka dhabi ula dhacaye. Nimanka eryada iska celiya nimanka. Kolley waan ogahay waad ka adagtihiin, markiiba dabadayna soo geliya. Waxay futadan madow managa arkaynaba, futadan madow, futadan madow waxayna lagu xoqayaa, waxay futada madow lagu xoqayaa. Waxaa iska celiya nimanka, way idiga aftaahsan, way idiga diga baalki badan yihin. Iska celiya nimanka, waxay futada madow lagu xoqaya. Haddaanu idin magan gelin lahayn managa idin arkaynaba. Waa inaan microscope soo qadanaa. Any body daarada waa inaan microscope soo qaataa. Microscope waxa weeye waa ilma qabatada magarasa, waa aaladda waxa ilma qabatada lagu arko. Microscope inaanu idinku eegno mooyaane si kala garan mayno. Haddaad qaqabataanna qofka Hawiye aad qabataan, Isaaqow bara waraa dhul Daarood leeyahay miyaad aragtay weli qof Isaaqow?